Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo laga soo saaray go'aamo hor leh. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war cusub ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Soomaaliya oo digniin u jeedisa wadamada Jabuuti iyo Kenya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Ramadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Kalfadhigii 74aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, ayaa maanta lagu lafagura arrimaha amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn waxa uu warbixinno ka dhagaystay goluhu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, warbixinahaasoo la xidhiidhay amniga dalka iyo dadaalka lagu jiro in nabad lagu dhammeeyo diriirta beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool, gaar ahaana ceelbiyoodka Dhabar Dalool ee deegaanka Xudun. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhagaystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiya xaaladda uu maraya xanuunka COVID-19. Waxaanu goluhu shirka kadib soo saaray qodobo. Kow, goluhu isagoo ka duulaya nabad waarta oo laga gaadha diriirta ku dhex martay beelaha walaalaha ah ceelbiyoodka Dhabar Dalool, wuxuu go'aamiyey in xukuumaddu sii xoojiso si buuxdana uga howlgasho nabadeynta deegaanka gobolka Sool, gaar ahaana goobaha ay colaadu ku dhex martay labada beelood, iyadoo xukuumaddu xoojinaysa taageerada ay la barbaartaagan tahay waxgaradka, waayeelka, odayaasha iyo haweenka nabadda jecel ee ku howlan nabadaynta. Goluhu waxa uu Alle uga baryey naxariis iyo dembi dhaaf 19kii qof ee ku dhintay colaadaasi, waxaanay u ducaynayaan in uu caafiyey intii dhaawacyada ka soo gaadheen diriirtu. Laba, in xukuumaddu ay ka go'an tahay inay si buuxda gacan ugu qabato sugidda amniga doorashada qabsoomi doonta 31-ka Mey 2021-ka, islamarkaana xukuumaddu si weyn u diyaar ugu tahay cid kasta oo cadow ku ah xukuumaddu si weyn diyaar ugu tahay cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland kuna howlan carqaladaynta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu goluhu shacbiga Somaliland ku baraarujinayaa inay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan cid kastaoo ku howlan waxyeelada waddankooda, gacan buuxdana la barbar istaagaan oo kala shaqeeyaan nabadgelyada ciidamada kala duwan ee dalka. Saddex, goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiya xaaladda uu maraya xanuunka COVID-19, isagoo xuseyn fidista xanuunka COVID-19 aanu kor u kicin hoosna u dhicin, balse uu halkiisii taagan yahay, dhimashadiisuna badan tahay wakhtigan, isagoo shacbiga u soo jeediyey inay si dhammaystiran u qaataan talooyinka ka hortagga COVID-19 ee bahda caafimaadka. Afar, ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay mawjadaha Geeska Afrika ka socda ka yeesheen dood iyo falanqayn dheer, waxaanay u xil saareen guddi siyaasadda ee golaha wasiiradu inay soo darsaan talo ururina ku soo celiyaan fadhiyada dambe ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda xilgaarsiinta dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay isku gacan qaadeen ciidamada NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay falkii ka dhacay garoonkaasi oo horseeday inay istaagaan qaar ka mida shaqooyinka garoonku. Dhinaca kale, siihayaha wasiirka amniga dalkaasi Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa dhinaciisa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay amreen in tallaabo ay ka qaadaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dhacdo noocaas oo kale aysan ku soo laaban doonin garoonka Muqdisho oo ah midka ugu caalamisan ee dalkaasi. Ugu dambeyntii, wax shacabka Soomaaliya ka raaligeliya muuqaaladii foosha xumaa ee muujinaya wixii ka dhacay garoonka, kuwaas oo laga dheehan karayay qaabka arxandarrada ah ee loo garaacay shaqaalaha waaxda hay-adda socdaalka.
Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo na fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egnay annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sida wasiirka iga horreeyey, wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meesha ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed intii uu furaa oo muddo dheer anagu kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay siyaasiyiinta mucaaridku si weyn ugu dhaliileen madaxda wakhtigoodu dhammaaday dhacdada ka dhacday garoonka, taasi oo ay ku sifeeyeen natiijada ka dhalatay marka laga baxo xayndaabka sharciga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u jeedisay dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay inay isku dayayaan inay farageliyaan go'aamada ka soo baxay Midowda Afrika ee khuseeya Soomaaliya. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Farmaajo ururka uu ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Duube oo ka hadlay telefishinka dowladdaasi Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: Wasiirku ma shaacin waxa ay yihiin qodobadaasi, hase yeeshee wuxuu sheegay inay waxba laga bedeli doonin go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliya ee muddo kororsiga loogu sameeyey hay-adaha dowladda.
Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxa ay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowda Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowda Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qeyb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jabuuti iyo Kenya weli si deg deg ah ugama jawaabin eedeynta Soomaaliya.